Runtii aniga deegaanka waxaa ugu dambeysay 2008-dii, 18 sano ka hor. Intii ka dambaysana inta badan waxaan aaminsanahay inuusan gacanteena ku jirin. Maanta inaan imaado farxad weynay ii tahay, dadkayga hortooda soo istaago. Uu ka mid yahay Curad One, wax walbo wanaag oo aan maanta haysano waa aadaan ugu qiiroonaa inaan arko magaaladeydii oo nabad ah, magaaladeydii oo dadkeedii aysaan u yaalin. Awalan Ilaaha mahadleh aad ugu keena meeshaan. Marka labaad waxaan mahad celinayaa inta guud ee hadda aan magacooda sheegay sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii aniga deegaanka waxaa ugu dambeysay 2008-dii, 18 sano ka hor. Intii ka dambaysana inta badan waxaan aaminsanahay inuusan gacanteena ku jirin. Maanta inaan imaado farxad weynay ii tahay, dadkayga hortooda soo istaago. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waa aadaan ugu qiiroonaa inaan arko magaaladeydii oo nabad ah, magaaladeydii oo dadkeedii aysaan u yaaliin. Waxaana aad ugu mahad celinaa ciidanka amniga oo meeshaan sugaya oo aan maanta annagoo cabsi iyo wax dhibaataa aan dareemayn aan meeshaan barxaddan dhex taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad wax weyn ma hayno, mana keenin. Labadan neef oo geel ah oo gadaashiina ku xiran waxaan ugu talagalnay walaalahayna naftoorayaasha ah inaan ugu yaraan bal aan dhahno maanta xoogay suugaha ka dhigtaano. Marka waxaan rabnaa in nala ka guddoomo oo maaragtay maamulka iyo ciidanku ay naga guddoomaan. Annaga runtii inaan Xamar ka soo baxno oo meeshaan nimaadno ulajeeddo weynay ahayd. Ulajeeddada ugu weyn waxaa waaye aan rabno inaan reer Masagoweyn u sheegno waddanka Soomaaliya doorashaa ka socota oo aan ka dhicin muddo 60 iyo dhowr sanaa. Waxaan rabaa walaalahay inaan ku booriyo doorashada inay wax doortaan. Walaalaha maqan inaad gaarsiisiin muhiim ay aad u tahay in wax la doorto. Muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan maamulka aan ka tirsannahay Galmudug aan wax ku darsanno. Waxaan ku darsan karno ugu yar waxaa waaye cod, inaan cod siino. Haddaad cod badan bixisaan xisaab badanaan helaynaa. Marka walaalayaal waxaan mar kale idinka codsanaa inaad maaragtay codkiina ku ciil baxdaan oo qof adika idinka mida uusan cod la'aan bixin. Dee marka runta la yidhaahdana waxaan idin leeyahay shimbirta cagaaran, shimbirta iyo 15-ka xisbiga JSP muxuu ahay waa xisbi aan dhihi karo hogaamiyahooda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa midka noo horseeda inaan maanta meeshaan ku hadli karo. Waa ogtihiin dhowr sano ka hor Xasan Sheekh ka hor meeshaan lama imaan karin. Ilaahay mahaddiis ka kow Madaxweyne Xasan Sheekhaa leh abaalkeeda inuu inta cadalo xag ka keeno oo xagga aan u dhaafno oo maanta aan nabad ku joogno. Waa ogtihiin guulaha iyo horumarrada Ilaahayna siiyo oo soo socda oo uu ka mid yahay Curad One. Wax walboo wanaag oo aan maanta haysanno inaan Ilaahay uga mahad celinno, lana jaan qaadno dowladda oo aan luuqluuqyada aan gelayna aan ka soo baxnay bannaanka soo istaagno si dowladnimo leh oo sharaf leh aan u shaqayno. Waana mahadsantihiin. Ulajeedka annaga u soconno waxaa waaye inaan doorashada ku dhiirigelino dadka, doorashada in wax la doorto inaan ku dhiirigelino. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.